Dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Daawo iyo gobolka City ayay isla hal mar soo weerareen nimanka la yirahdo Ola, waxayna doonayaan dagaal. Marka meeshaan la yirahdo gobolka City afar qofaa looga dilay, wayna ka carareen. Gobolka Daawona laba jeer ay kusoo laabteen. Marka jabhadan Ola maxaa tusay ummadda Soomaaliyeed?
Wallahi ooladu waa laga dambeeya. Ooladan waa laga dambeeya, waxaa ka dambeeya Abiy iyo dowladdiisa ka dambeeya. Waxaa ka dambeeya Adiis Shimlis iyo deegaanka, waxaa ka dambeeya Oromada ayaa ka dambeeya. Waayo Soomaalidu waayadan dambe waxay haysteenba ee dadka Soomaaliya haysteen waxaa jira amni keliya. 7dii sane ee uu joogay ninka lagu magacaabo Cagjar, haba u gacangeliyey Oromada, laakiin oo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dhan walbaba dadku ha noqdeen dad oromism oo Oromadu ay magaranaysa iska yeeratay haba noqdeene, laakiin dadku waxay ku naaloonayaan inta badan xoogow yar nabad oo ay magaranaysaa ay haysteen baa jirta. Intii baa loo dacaraynayaa. Itoobiyana ma ogola sideedaba dadkan Soomaaliyeed inay nabadu ka dhalato. Waa laba sababoodba Itoobiyaanku u diidan yihiin, ama Oromo ha noqoto, ama Amxaarada qabsata ha noqoto, ama ha noqoto maxaan ku dhahay qoladan kale ee magaciisa ha noqoto. Nabadana waxa weeyaan dhalinyarada soo kacaysa ee tirada badan ee dowlad deegaanka Soomaalida ku dhalanaya. Waayo 10 sano markii dadku ay dhalaan intaas baa ku biiraysa, iyagiina dagaala ka socda Itoobiya, dagaala ahli maaliga ka socda. Taas waa loo dacaraynayaa Soomaalida in la laayo oo balbarakacaan oo dhibaato ay soo wajahdo way rabaan iyo dhaqaale burbur. Waa qodobka labaad, waxay ku doonayaan dhul riixis oo inay dhulkan ballaaran ee Ilaahay siiya Soomaalida ee khayraad kale ee shidaal kale ee maxaan ku dhahay masagada iyo dalagga kala duwan iyo qudaartu ay ka baxayso ayay Oromadu doonaysaa inay qabsato. Soomaaliduna waxa weeyaan dhulka noocaas oo kale kuma fara adayga hayaane, waa dad waxa weeyaan qabiil iyo balaayo loo xambaariyo, dad isu soo jeeda maaha. Marka Oromaduna istiraatiijiyadoodu waxa weeyaan inayna buuraha saaraanin, oo siduu Abiye sheegay inay buuraha saaraadaan ma rabaan. Abiye waad maqlayseen, magaalada Dirdhaba Oromaa iskale. Haddana Adiis Shimlina wuxuu leeyahayba magaalada Mooyaal annagaa iskale, annagaa iskale buu taagan yahay. Marka waxa weeyaan goboladan ay calaamadaystay oo ay calaamadaysteen Oromadu waxaa ka mid ah gobolka City, gobolka Faafan, gobolka maxaan ku dhahaa Daawo iyo gobolka Liibaan iyo gobolkii dhowaan la ansixinayay ee magaranaysa Axmed Shide uu kasoo jeedo. Goboladaa shanta ah ee ay iyagu ay calaamadaysteen waxay doonayaan gebi ahaanba inay ku biiraan Oromiya. Waxaa jirta qabaa'il Soomaaliyeed oo degan deegaanadaasi oo lagu xodxodanaya 24-ka saac dhaqaalaan idin siinaynaa. Hadda midba commentiga wuxuu igu soo qoray City iyo deegaanada maxaad ka hadlaysaa, ma xuquuq baanu ku haysanaa? Soomaalidu Oromay raacaysaa. Waa mid Soomaaliyeed oo weliba Soomaaliga si fiican u qori yaqaana, ma aha nin la oromiyey ma aha. Inuu asalkiisa Oromo yahay waa laga yaabaa, aabihii iyo awowgii inuu Oromo yahay waa laga yaabaa, laakiin qaabkuu qoraalka u qoray ee commentiga noogu soo qoray waxa weeyaan waa qof shakhsi Soomaali oo Soomaaliga si fiican u yaqaana wey. Marka ninkaas wuxuu leeyahay Oromadaa la raaci, Oromadaanu u ololeynayna buu leeyahay. Marka waxaa jirta Soomaali fara badan oo degan dowlad deegaanka Soomaalida oo lacaga ku qaata in dadka la oromeeyo. Waxaa jiri jiray xilligii Mingiste iyo xilligii Xayle Salaase gooniyo, waxaa ka jiri jiray Itoobiya in qowmiyadda Oromada la xabashiyeeyo, in la xabashiyo oo magaca laga bedelo, ila Islaam bay ahayd, magaca laga bedeli jiray. Maxaan ku dhahay haddii been kuusuma guri waa la gumaysan jiray. Dabaqada labaad iyo saddexaad baa yaa lagu qori jiray. Waxa weeyaan waxbarashada firiga lama siin jirin. Waxay ahaan jireen dad ma garanaysaa boqortooyadii Xayle Salaase iyo Makone iyo Maleeg u khidmeeyay ayay ahaan jireen. Marka Soomaaliduna maanta tiibaa laga doonaya qarniga 21aad ee adduunkiiba dhammaad yahay ee teknolojiyadani waxaan hormareen, ma noqon doonaan Soomaalidu dal la gumaysto oo ma garanaysaa gumaysiga u hogaansama miyay noqon doonaan, weliba gumaysiga Oromada, mise waxay noqon doonaan dad ma garanaysaa dhaha warheedhe Itoobiya naga dhaxaysa, idinkuna deegaan baad leedihiin, annaguna deegaan baan leenahay, may dhihi doonaan? Mise waxa weeyaan kaba fiican bayba samayn doonaanoo Itoobiya intay burburto ayayba ka tashan doonaan? Ilaan wax hadda wax jabada usoo socota ma jirto meesha. Qole Ogaadeenaa dhaqdhaqaaqi jirtay, qole Ogaadeenka ana baashi way ku daareen, ma socdaan ayagiina. Meesha ay Soomaalida kale ay ka galaan baanu adeer ka gelaynaa bay leeyihiin. Marka 37 qabiilla way degaan. Marka waxa weeyaan Soomaalidaas masaasay ku wada dulloobi doonaan, mise waxa weeyaan intay dantooda ka tashadaan oo qabiilka iska daayaan ayay dantooda ka tashan doonaan, lama garanayo. Laakiin waxa weeyaan deegaanka waa dalba awyaa kule. Intuu Cagjar yimid waxa weeyaan waa madaxweynihii ugu qaabka daraa ee ugu sumcadda xumaa ee dowlad deegaanka Soomaalida la degay, een dal iyo dibad midna aan ka warramin, ee waxaa weeye iska hagoogan wey.
Aad iyo aad Fargodo, waa arki doonaa, waa mahadsanta. Wixii kusoo kordho barnaamijkaas iyo xaaladda meesha ay marayso ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaalka socda halkan aan kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dhanka Iseelac, waxaa jirto xeer Ciise oo laisku hayay maalmihii lasoo dhaafay. Beesha Ciisena waxay ku dhawaaqday inay dagaal geli doonto, hubka ay qaadan doonaan gabar iyo wiilse ay u leeyihiin, taasoo welwel ku beerayso nimanka la yidhahda Somaliland. Weliba waxaa maanta iskaga cararay in magaalada Seylac ninkii odagaha wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Ee diiday in xeer Ciise laga xuso gobolka Salal. Fargodo, maxay kula tahay in beesha Ciise dagaal ay yar iyo weyn ay ku dhawaaqeen, jabhadoodiina magaalada Salal ay ku dhowdahay inay la wareegto, doorashadiina xeer Ciise boggiisina lagu soo bandhigayo, maxaa la yidhaha, 5 ilaa 5ta December ee bisha soo socoto? Maxay kula tahay 2 isbuuc kadib maxaa ka dhici kara Saylac iyo xaaladeeda?
Wallaahi horta halkaasi haddaan xal laga gaadhin, Gooni, waxay u muuqataa inuu dagaal ka dhici doono. Dagaalkaasina dee waa mid dabada laga hurinayo wey. Anugu intaan ogahay ee la ii sheegay oo dad mas-uuliyiin oo kala duwan oo qaar beesha Ciise yihiin oo aqoon-yahana oo reer Jabuuti ah oo inkastoo ay mucaarad yihiin, qaar kale oo maxaan ku dhahay ku sugan Somaliland, waxay dhammaantood isku raaceen in hawshan uu aad u hurinayo Imaaraadka Carabta oo meeshan qorshe kale ka doonayo. Imaaraadka Carabta qorshahay ka doonayaan meesha waxa weeyaan in qabaa'ilka Soomaalida halkaa degan isnacaan, weliba beelaha Samaroon iyo Ciise inay isnacaan, Ciise iyo beesha Isaaq inay isnacaan, Isaaq iyo Samaroontu inay isnacaan, in mustaqbalka la yidhahdo halkaas ciidamaa la geynaya oo Itoobiyaanku ay halkaas chance ay ka helaan ayay doonayaan, ila waa meesha u marmarsiyoonayeen. Marka kama marna faragelin siyaasadeed, kama marna xeer Ciisena. Dee wax la diiday waa maaha, waa one day ama 2 days waxay beeshu ku qabsanayso. Beelo badan haddii degaan, tusaale ahaan, oo beesha Madhibaan ka mid tahay, oo beesha Ciise ay ka mid tahay, Ciise iyo laftiisii waa dhiganaya, oo beesha Isaaq ka mid tahay, oo Samaroon ka mid tahay, oo beela kaloon laga yaabo inaan garanayninba ay meesha degaan, dee wax ka khuseeya ma jiro. Haddiiba aan ani lagu khasbaynin, laakiin degmadii ay ku qabsanayaan dee xafladooda ha qabsadaan baana hadda ka hor waa hore idhi. Hadda beelaha Soomaaliyeed ee halkaa degan waxaan ugu baaqayaa inay nabadda iyo Soomaalinimada iyo walaalnimada iyo islaamnimada inay ilaaliyaan, dagaalada faraha badan iyo soo noqnoqodka iyo kala fogaanshaha ummadda Soomaaliyeedna in laga daayo iyaga laftigooda. Beesha Ciise ciidankan ay meesha soo tumeen ee faraha badan ay doonayaan in deegaanada ku qabsadaan, inay intay joojiyaan hawl si xal ahoo nabdeed inay wax ku raadiyaan, waayo dagaal wiilunbaa ku dhintay, wiil kuma dhasho, waana qorshe fashil ah weeye. Soomaaliba cid kastoo qori la ordaysa qori waa la nacay, lama doonayo. Marka aniga waxaan leeyahay hawsha maamulka Somaliland ee Cabdiraxmaan Cirro uu hogaaminayana dib ha ugu noqdeen qorshaha nabadeynta ee deegaanadaasi iyo beelaha walaalaha, ama Ciise ha noqdo ama kuwan kale ha noqdee, sidii qoladan ay ku dhigan lahaayeen, dadka Soomaaliyeed halkaa deganna ay ku kala nabadgeli lahaayeen bilaa cuqdad iyo bilaa wixiina ay u wada noolaan lahaayeen.
Fargood, waa mahadsan tahay, waa arki doonaa. Dhanka Suudaan haddaan tagnana, dagaal culus ay ka socdo. Ciidamada Caftaax Alburhaani ee dalka Suudaan ayaa la sheegay gobolka Daafuur qayb ka mid in lagu godoomiyey, laakiin ciidamadaasi waxaa haysto taliyaha guutada 22aad ee ciidamada xoogga dalka Suudaan, wuxuuna sheegay inuusan isdhiibi doonin, dagaal toosana ay markaasi kula jiraan ciidamada Dacmu Sariic. Halkaasi waxaa la arkayay ciidamada Dacmu Sariic oo aad u dagaalamaya oo ku celcelinaya "Allahu akbar", halka ciidamada Suudaan ayaga naftigooda ay dhahayeen "Allahu akbar". Marka aakhiro zamaankii ayaa lagu jiraa. Ilaahay ummadda Suudaan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiintaba dunida ha badbaadiyo. Marba haddaa arkaysid laba, maxaa la yidhahdaa, dad oo isku muslim ah, isku luqad ah, hadday "Allahu akbar" isu isticmaalayaan, waa wixii Soomaaliya lagu arkay iyo wadamo fara badan oo wadamada Carabta ka mid ah. Ilaahay ummadda ha badbaadiyo. Meesha ku dambeysa dagaalkaasina waa soo gudbi doonaa. Fargodow, dowladda Masar waxay sheegtay inay ciidamo tiro badan geyn doonto gudaha Soomaaliya, howlgallo weynna ay la geli doonto ciidamada dowladda, ayna soo afjari doonto kooxda Shabaab. Maxay kula tahay arrintaas?
Horta dowladda Masar ilaa muddo waxay ku celcelinaysay inay dowladda Soomaaliya ka caawin doonto la dagaalanka argagixisada kooxahan weliba koonfurta ku sugan. Masar hadda weli ismayna dhaqaajinin. Masar weli gooniyo ismayna dhaqaajinin. Wax dhaqaaq ah oo quman oo haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay ay weli samaysay ma jirto, marka laga reebo xoogaa logistiga oo ay u geysay dowladda dalka Soomaaliya ay geysay, oo maxaan ku dhahaa, ama ciidan ha noqoto ama hub ha noqotee, ay meelaha geysay way jirtaa. Dowladda Masar iyo wadamada Carbeed dhaqaalana way hayaan, waana dad islaama. Soomaaliduna waa dad islaama 100%, inkastoo wayadan dambe dad la dhexgeliya ay iska jiraan. Hadday marka islaamnimo iyo walaalnimo iyo wuxuun ay ku jirto, ama Masar ha noqdo ama Carabta kale ha noqdee, waa hore intay usoo birmadaan ayay, ma garanaysaa, kooxaan meel laga saari lahaa argagixisada ee dhibka faraha badan ku haya ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaad moodaa Carabtu dad xora ma aha, waa dad iska khariban weeye. Bal iyaga qaarkood baaba laga baxsan lahayo, iyagii laftigoodii baaba ku beerahaya, oo sida hadda maxaan ku dhahday dowladdan Imaaraadka Carabta ilaa iyo sideed waddan bay burburisay, waana waddan Carbeed baa lagu leeyahay islaama, inkastoo hadda kuwa meesha haysta ayna islaamnimaba haysanin oo dad mujrimiina oo Suudaanta hadda waxa ka dhacaya aad arkayso ayagu ay ka dambeeyaan oo maal gelinayaan. Inkastoo laleeyahay dad Soomaaliyeed baa, dhalinyaro Soomaaliyeed baa lagu arko ka garab dagaalamaysa Dacmu Sariic, haddana say doontaba ha noqoto, nimanka dhibaatada intaa la egeysanaya waa niman Carbeed weeye. Carab bay sheeganayaan, waa niman haddana islaamnimo sheeganayo, khamiiskii caddaa qaba. Marka aniga waxaan leeyahay, haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay, dalka Masar haddii uu quman yahay.
Ciidan fara badan, ciidanna uma yara, hubna uma yara, wixiina uma yara, dhaqaalana uma yare. Intay walaalahooda Soomaaliyeed caawiyaan oo bases military ka samaystaan, Afrikaankan, maxaan ku dhahay, sanka weyne 22-ka sana meesha fadhiya, waxay ku mushaar qaataan ba hala waaya, meesha ha laga saaro, nimanka argagixisada bil gudaheed ha lagu soo afjaro.
Aad iyo aad, Fargodo, waa arki doonaa wixii kasoo kor barnaamijkaas dhan. Halkaan kusoo gudbi doona barnaamijka Garee meel fog gaarsiinta barnaamijka. Barnaamij lama kulmi doono. Fi amaanillah.